Jidgooyada kuu samaynayay waa Aw Barre, waa tuuladaas yarta ah weeye ee magaalada laga dhigay. Maantana wiilal yaryar oo qaar qaawan oo Ciise ahaa ku eryanaya. Taladii waa diidday aanu ku siinay. Waxaad isku darsatay fulaynimo iyo fudayd. Labadaa hadduu ninku isku darsado, faa'iido ma leh, wax laga qaban kara ma leh. Horta cuqubadii dadka aad dembiga ka gashay, cuqubadoodii baa ku haysataa. Beentii aad afuufaysay ee aanan lagugu bannaanbaxaynin, maanta haddaad tagto Afdheer lagugu bannaanbixi maayo, haddaad tagto Doollo lagugu bannaanbixi maayo, haddaad tagto Qoraxay iyo Doh lagugu bannaanbixi maayo, haddaad tagto Qabri Bayax lagugu bannaanbixi maayo, Jarar lagugu bannaanbixi maayo. Meesha ku xigta ee lagugu bannaanbaxaya ee futada xabad lagaa gelinayaan kuu sheegaya waa Xarshin. Sababta oo ah nin liitaa tahay. War dadka Soomaalida ah kabbaa afka laga geliyaa. Mustafa Cagjar, qofka Soomaaliga ah asxaan iyo walaalow iyo sharaf iyo i haybadgaree oo haybaddayda ilaali, anna taadaan ilaalinayaa, waxba kuma leh, waxba kuma leh. Wiil xun oo ugaas sheeganaya, wiil xun oo ugaas sheeganaya baa wuxuu ku leeyahay kuma imanayo. Maxaa marka horeba adiga wiilka xunka ah ee ugaaska sheeganaya adiga isu kin keenay? Maad u dirtid kan madaxweyne ku-xigeenka ku ah ee Ciise? Maad u dirtid? Maad u dirtid wasiirka jidadka iyo qashinqurka? Maad u dirtid? Maxaa adiga ku geeye? Maxaa ku geeye City? Aadan Faarax baa kaa raganimo badan. Wuxuu kaaga raganimo badan yahay intuu Ciise hor istaagay oo u khudbeeyey ayuu yidhi: "Dhulkan annagaa bixinnay, annagaa bixinnay, aniga Aadan Faarax ayaa dhulka bixiyey." Cid la hadashay iyo cid ka daba timid iyo cid maanta eedaynaysa midna ma jirto. Waayo adiga lagu haystaa? Waayo adiga lagu xagxaganaya? Waayo adiga Soomaalidu kuu daba taagan tahay? Adaaba lahaaba Soomaali, Soomaali lahaayoo bahdilahayay dadkaagii. Adoo nin Awaara ka yimida in maanta biki wiilal yaryaroo qaaqaawan ay kugu eryadaan, horta waa nasiib darray kuu tahay. Waxaana ka jeclaan lahaa maanta oo intaan bank managerkaygu u tago aan wax alla wixii aan awoodi karee lacaga ka soo qaadi lahaa, iyadoo xabad ay futada kaaga taallo Ciise kugu dhuftay oo aad Jigjiga ama Addis Ababa jiifto adoo futada kor u taagaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xoolaan qali lahaa, Ilaah baa igu og. Waa la qadayn lahaa, dabaaldeg baan samayn lahayn. Sababta waad u qalantaa. Wax alla waxa kugu dhacaya waad u qalantaa. Wax haba yara nin maanta dadkaaga ah oo ehelkaaga ah oo maanta Absame ah oo kaa naxaya ma jirto. Useless, damiir aan lahayn oo ciyaalku eryadaan oo dadka kale u jilicsan, dadkiisana u adag. Maanta haddii ay Doollo kugu bannaanbixi lahayd, xabad baad hoosta ka gelin lahayd ciyaalka yararka ee masaakiinta ee Xaaji Makaahil waa hore ka dhintay ee waxba haysanin baad layn lahayd, kuwaasaad baabi'in lahayd. Laakiin kuwan waad bariday adoo dullaysan. Sawirradaada markaan arkay muruga ay qabatay, waaba kaa naxayba. Mucaaradnimadii iyo wixii oo dhan waaba iloobayba, adaanba kaa naxay. Wallaahi waa kaa naxay silaca iyo bahdilka lagu badayo, adoo weliba 400 ka badan oo wiil ay kaaga dhinteen meesha oo xabaalahooda aan xitaa la aqoonin. Xabaalaha Ogaadeenka meelaha ku yaalla buuraha, meel cidlaa intaad u dirtay ciyaalkaygii ay ku baaba'een, meel lama degaana oo Ilaahay xitaa roobka ka u diiday intaad u dirtay ay ku baaba'een oo ku dhinteen, ayaa lagugu abaalguday in ilmo yaryar inta lagugu soo sii daayo ay ku bahdilaan oo ay video kaa duubaan adoo dulaysan. Warwar dheer baad aragtay wixii lagugu samaynhayey, odayga reebiciidyahan oo kugu bahdilahayey. War waxaad aragtay Ow Barre wixii lagugu samaynhayey oo calamada Oromada intay soo qaateen ay iyagoo Oromo u eg ay kulahaayeen Oromaan nahay.
Eed baryaysay wiilasha xunxunka ah ee calanka la ordaya aad baryaysay. War waxaannu ognahay Raaso wixii kugu dhacay, ay kugu bahdileen, ay ku eryanaysay, shiikhaashu kugu eryanaysay Raaso. Maantana waxaa kugu xigtay in baas lagugu furo, xabada kor lagugu rido, oo wiilal yar yara oo qaar qaawan ay ku eryadaan. War intaad damiir isu yeesha, madaxweynaad tahay, madaxweynenimada agti garee. War annaga wax faa'iidaa kuguma qabno, oo maanta inaad naga tagto oodna dhaafto waxaan ka jeclaan lahayn ma jirto. Laakiin maadaama aad joogto, bahdilka lagugu samaynayaan ka damqanaynaa, ilaa waxbaanu wadaagnaa, waxbaanu wadaa. Dhulka annagaa leh, dhulka yagii oo kii xukumay lagu bahdilayaannu aragnaa. War meesha intaas kaga tagto, raggii waxaan beeraha ku falan jiray ee Soomaalida karbaashi jiray ee ragga Soomaalida yaqaanay sida loo garaaco, ilaa ninka Soomaaliga baryo iyo asxaan midna waxba kuma lehe, u daa. Qodobkaas Mustafa Cagjar baan ku sii daayey. Beesha Ciise, beesha Ciise, idinka oo ayada oo la xarimay in shir la qabsado, oo nin walba oo degaanka ka mida shir loo diiday, oo naloo diiday inaannu dadka iyaga isu keenno, ayaad shir la idin oggolaaday inaad qabsataan, maadaama dagaal idinku socday. Wax allo wixii dabadhilif iyo ey wasiir ahaa ee wasiir ahaa oo dhanna waa la idin keenay, oo uu hoggaaminayo nacaska Xuseen Qaasim. Waa idin yimaadeen, shirkiinniba ka soo qayb galeen. Qadarin xumo darteed heerka aad ka gaarteen, ninkii dhulka saxiixay, raggii dhulka saxiixay ayaad ku marti qaadeen, raggii dhulka saxiixay ayaad ku marti qaadeen in aad shirka ka soo qaybgelisaan, oo uu ka mid yahay Cabdixakiin Cigaal, ninkii Cabdi Iley dhinaciisa fadhiyey, garabka Cabdi Iley ninkii fadhiyey ee saxiixay in Canfar dhulkiinnu leedahay, dhulkiinna Canfar siiyey, ayaad shirki ku marti qaadeen. Waxaad shirki ku marti qaadeen nin alla ninkii dhibkaasoo dhan idiin keenay oo Ciise ahaa. Maantana Mustafa Cagjar baad eryanaysaan iyo Ogaadeen ha naloo dhinto, ilaa wa ilaa ha naloo dhintaad leedihiin, oo waxaad rabtaan Absame inuu idiin dhinto, idinkuna aad fafadhidaan meesha. Awoodda aad qoryaha ku qaadateena Biki magaalada la yidhaha aad ku taagan tihiin, maad eed Mustafa Cagjar ku eryanaysaan ninkan idiin naxaya ee maskiinka ee dulaysan ee dulaysan inaad ina gumeed tihiin. Maad Biki inta aad qoryaha iyo xabadda qaadanaysaan, maad Canfar iskaga celisaan qoryahaas iyo awooddaas iyo enerjigaas? Ugaasku hadduu nin raga yahay, inta uu dhuumanhayo muu hadlo? Aadan Faarax daraad wuu hadlay, wuxuu yidhi this dhulkan Itoobiya waa federaal, dhulka degaanada oo dhanna waa laysku haystaa. Oromo Amxaaray ku haysataa, Amxaaro Tigree bay ku haysataa, Tigree Oromo ku haystaa, Amxaaro Oromay ku haysataa, waa lays wada haystaa buu yidhi. Ee Ciisow isdejiya, dhulkan Canfar baa iska leh oo haysata, take it easy baa laydinku yidhi. Aadan Faarax baa idinku yidhi. Ma Aadan Faarax ka daba tagtaan? Aadan Faarax madxabadaha aad Mustafa Cagjar ku ridaysaan ku ridaan inaad khaa'imiin tihiin, khaa'in wada khaa'in dhalay inaad tihiin oo aan rag ahayn. Raggii idiin dhintay ee idiin baaba'ay ee khayrkood uga haray dartiin inaad maanta saas ugu abaalguddaan, oo aydan hal maalinna intaad meesha soo fadhiisateen, idinka iyo ugaaskiinna qurunka aba intaad soo fadhiisateen, aydan dhihin Ogaadeenoo waa mahadsantihiin, Absamo waa mahadsantihiin, aydan hal maalin dhihin. Midinkaa leh dadka, dadka midinkaa leh. Meel baad degan jira. Haddaad fulaynimo iyo cabsi aad dadka iska celin weydeen, Canfar aad iska celin weydeen, inaad xagxagataan maskiinkan dhagahala ee Oromka uu abuse garaynhayo ee ina Cagshara iyo maamulka inaad xagxagataan maaha. Raalligelin baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa inaad mahad celin iyo raalligelin aad isugu dartaan beesha Absamaa laydinka rabaa. Mar dambe, mar dambe khaladka aad gasheen idinkuguma dulqaadanayno, sababtoo ah abaalkii aanu idiin gallay, wiilashii aanu idinku ku laqminay meesha, noogama idan abaalgudin.
Ninka Soomaaliga ahna abaal ma leh. Soomaali baynu nahay. Ninka Soomaaliga ah abaal ma leh. Markaad sii dhaaftana xabad ku dhufo, markaad soo dhaaftana xabad ku dhufo, hoostaaduu soo fadhiisanaya. Cabdi Iley kuma idaan samayseen saas. Mustafa Cagjar xorriyad buu idin siiyey. Ma jecli ninkaas Mustafa Cagjar, laakiin cadaaladdu inay lunto ma aqbali doono. Waxaan leeyahay beesha Ciise, raalligelin iyo abaal kii la idiin galay inaad ka mahad celisaan baa laydinka rabaa. Hadal badan oo dambe looma baahna. Ugaas baa halkan fadhiistay iyo ugaaska iyagii baa saa yidhi iyo bakbakdaasi waa dhammaatay. Waa la xisaabtamayaa, nin walbaa lala xisaabtamayaa wixii hadda.